Ninkan dhallinyarada ujeedaan waxaa la yihahdaa Abwaan Hadal Wanaajiye. Dabcan abwaanka gabayadiisa aad baan ugu tixnaa dhanka baraha bulshada, laakiin inaan ka hadlo gabaygan waxaa igu kalifay gabayga oo uga hadlayo nolosha Soomaaliya ka jirta, laga soo bilaabo xilliguu ardayga ahaa, waxbarashada aadi jiray, dhibaataduu mari jiray, waxbarashadii markii uu dhammeeyey shaqo raadiyey, shaqadiina maantay yacni nin jeclaysi lagu qaadanayo, naftiisii biimeeyey ee haddana badaha maray, dhibaatadii uu maray iyo rafaadkii uu maray ilaa dalkii oo haatan uu ku nool yahay ama uu gaaray, sida gabay ka muuqata. Xaqiiqatan gabaygan mar waan la ilmeeyey iyo xaqiiqada dhabka hadalka gabayga. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Abwaan Hadal Waajiye, aad baa u mahadsan tahay. Waxaan aad ula jeclaysayna horta marka hore qaybo ka mid a inaan horta ila dhegaystaan. Marka hore qaybta uu wax baranayay.
Jahli waa balaaye, waxaan barasho aadaaba, waxaan buugag qaatoon ku rido boorso gooni aaba, badarka iyo qureecdoon bislahaan waxaan ka boodaaba, baahida iyo gaajada waxay igu bariistaanba, baabuurta aan haadka baranaya isdhinac booddo markii ay baal marahayaan waxaan isbuusaaba, booliiska xaafadaha ee ridaya beekaamka inta ay soo baacsadaan waxay i baaraanba, anoo boorsadaydii watoo sii buskicinaya, burcadka iyo tuugadu aroor waxay ibaadaanba, baaruud la soo riday waxay iga dulbooddaaba, anigoo badqaba wuxuu Ilaahay i bixiyaaba, baareed intaan soo dibdhaco waxaan baqaayaaba, bannaan saan u taagnahay dugsiga waxaan ka baaqdaaba, wixii la ibudeeyo garaac layga badiyaaba, boqolaal ulaa waxay gacmaha iga bisleeyaanba, yunifoomka biyihiiya waxaan burush ku maydhaaba, booskayga goortaan tagoon qoraya buuggaygi, qalin aan ba'ayn waxay ardadu bash igu siiyaanba, shaatigii baftada ahaa waxay bara u yeelaanba, kabahayga buudka ah waxaan baalasha hayaaba, wixii aan boqoolaha waddada boor ka kiciyaaba, anoo daalbasteela ah waxaan buudda soo maraaba, busta iyo wixii aan boqnaha ciid ka bi'iyaaba, lahaadda waa beri waxaan sii baxahayaaba, waddadoo bacaad badan waxaan sii butugayaaba, baabuur ma raacee waxaan cagaha biishaaba, waxay buugagtii iga xadaan kuray balaayaad, iyadoo habeenbara waxaan soo baraarugaba, waxaan baaritaan suubiyoon baaqi soo helaba, hurdo aan bastay ahay waxaan dhaaxa baajiyaba, imtixaamka buundooyin wacan waxaan ku baasaaba, waxay lacaga badan waalidkay waaya bixiyaanba, jaamacad markaan bogo wixii lai buraanburaba, hambalyada wixii boostiyada layga badiyaaba, bacdigeed shahaadada wixii la ii biceeyaaba, adduun baaqi ma lahoo rafaad iga bi'i maaye, anigana nin buuxsaday tiroo baaluqaan ahaye, halkaan biil ka heli lahaa waxaan waaye baafiyaba.
Markaan waxbarashadii u dhammeeyey, sidaa hadalka arkaysaan, wuxuu damcay bal inuu mustaqbalkiisa dhiso oo nolol raadsado bal mar kale.
Shaqa baadidoonkeed waxaan bila ku raagaa baajta iyo anigoo digrii haysta badankooda ama PhD qaatay oo baarka sare joog, nimanba iyo wow baran wuxuu iga bilnaadaaba, bilcil baa ninkaa dhalay wixii layga badiyaaba, berri inagu soo noqo markii lay ballamiyaaba, booskaygii ruux kale wuxuu bililiqaystaaba, bishimaha waxaan ciil dartii bar iska ruugaaba, sida inaan bukaan ahay waxaan badan xumaadaaba, duruufaha beddelan waxay in badan iga bunaystaanba, waayaha i badayee waxaan xalaalka baaraaba, inta aan go'aan bahalnimaa boorka ku carriiqdo, yaraan waa balaaye waxaan tala ka boodaaba, ilaa baasaboorkaan lahaa buubi kari waaye.
Waa ku hungoobay inuu shaqo helo, shaqadiina nin jeclaysi iyo yaa tahay iyo in hebel iyo xildhibaan ma wadataa, wasiir ma wadataa. Marka naftiisiibuu biimeeyey, baddu gala.
Wixii aan isbiimeeyo oon badaha fuulaaba, doomuhu bac weeye waxay ila barriiqdaanba, waxay hirarka buuraha ka weyn igu butaacaanba, inta ay baddii nagu kacdo xaalku naga baaho, raayeerka beelkiiyo wuxuu hadalka beelaaba, beegsiga intuu naga dhumoon baaxadaha eegno, bari weeye iyo waa galbeed waxaan ku buuqnaaba, sida ay u badan tahay ma aha inaan badbaadaaye, Ilaah baa sabaajiye qofkuu baaqigii haraye, barkeen maray go'een oo baddii meydka laga buuxshay, baarrigii Ilaahay wuxuu iga badbaadshaaba, wadda ba'an markaan soo maroon silic ku soo baaso, Biljimkiiyo wuxuu Beylaruus beerka ii xidhaba, carabaaday awgeed waxaan oga bararaaba, waxay bog qalbiga iiga taal sii bujinayaan, inta aan baxsado maalinoon dib isu biimeeyo, birta igu jareen anigoo ay boqonta ii joogto, anigoo bidhaantaan arkaba boolis moodahayo, waxaan bowdharrada reer galbeed kor uga boodaaba, birnimay ku go'an tahay bulshada waa ka babacmaaye, baqitaanna waa ugu jiraa baygag dheeri ah, ishu waxay soo beegsatoo la ibar dhowrtaaba, inta ciidamo i baacsadaan waxaan butaamaaba, waxaasoo balaayiya dhib iyo ba' iyo hooggaasa iyo kuwo ka badanoon haddeer beydka marin waayey, haddii aan ka baxo waa inaan shaqo bilaabaaye, wixii hawle aan loo bogayn la igu beegaaba, dadka xaaq intay igu dhahaan waxaan isbuusaaba, wixii la ibahdilo oon indhaha biriiriqsiiyaaba, barafkoo da'ayoo nafluhu bixii aqoon waayey, bannaanada waxay ii diraan gaala buuryaleba, biilkaan ka helo waa waxaan iga badnaanayne, bishimaha waxaan ciil dartii bar iska ruugaaba, sida inaan bukaan ahay waxaan badan xumaadaaba, keligay intaan baxo waxaan anugu buuqaaba, balaayiin in lagu siiyo oo laguna buusaayo, gobonnimo ku baahnow ayaa kaaga bilicroone, marun baan ka baxayaa intaan soo baraarugo, Ilaahay mar buu ii birbirin baadiday maqane, marun baan dalkaygii burburay baananahayaaye, marun baan batroolkayga dihin soo bujinayaaye.
Mar unbaan baddaydaa kalluun kala baxayaa. Wax dhan baan bukaamay, mar baan soo bogsanayaa. Mar unbaan intaan beer tabcada goosan badarkii. Mar unbaan bakhaariya waxaan furanayaa beece. Mar unbaa baddaydiiyo biriga la iga baxayaa. Mar unbaa intii la i boqraa la igu odhan boos.
Marka waxaan ku bogaadin lahaa gabaygan inuu noqdo gabayada ugu qiimaha badan ee Soomaaliyeed, ee qofka abwaanka ah iyo qofka miraha fahmaya ama caqliga saaxiibka u ah qalbigiisa ku abuuri karta dareen aad u adag. Abwaan Hadalwanaajiye, walaal, aad baan kuu salaamayaa, cimriga Allaha dheereeyo.